وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Walaalayaal, sidaad maqlayseen, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu faray in cibaadada keligiis loo kali yeelo, isla markaana wuxuu faray in waalidka loo axsaan sameeyo. Haddii midkood ama labadoodaba agtaada ay ku weynaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ha oranin uf, taasoo la macno ah inaanan waalidka la canaananin, hadal xunna lagu oranin. Maxaa yeelay xaqa waalidka, walaalayaal, aad ayuu u weyn yahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin wadaago tix gabay ah oo uu soo tiriyey qof hooyadiis dhimatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Isla markaa gabaygaas wuxuu u niyeystay qof kasta oo hooyadiis dhimatay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waalidka markay nool yihiin iyo markay dhintaanba ducada in loo duceeyo aad ayay u fiican tahay. Runtii tixdan gabayga ah qalbigayga ayay taabatay, waxayna ka kooban tahay duco Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryay hooyo iyo qofka oo cabiraya dareenkiisii ku aadanaa hooyo markii ay ka dhimatay iyo waxa uu dareemayo. Walaalayaal, hooyo waad ogtihiin waa lagama maarmaan. Hooyo waa naxariis, hooyo waa qalbi. Hooyo, walaalayaal, mar kasta waxay naga mudan tahay inaan u duceyno oo aanan hilmaamin. Marka ay nooshahayna hadal fiican aan ku niraahno, ee ka ducaysano, warka u wanaajino, mataqaanaa u sheekeyno oo aan cidlo dareensiinin. Waad ogtihiin naf walba, walaalayaal, way dhimanaysaa. Geeridana mataqaanaa waa xaq weeye, laakiin yaan loo kala harin. Tixdan waxay leedahay: hooyoy, adduunyada waad igu cidlayso, aakhiraad u hooyato, balse eedda ma lihid Allihii ku uumtay, ifka ku keenay, mar labaad ku oofsaday. Aakhirana halkii roon Rabbigay ku geeyo, rasuulkii udgoonaa rafiiqiisa noqo. Aamiin ya Allah. Oo rug ku yeela jannadoo Rabbi raalli kaa noqoy, raaxayso aakhiro, jannadii rucleeyo, raynrayn ku joog. Waan ku jeclahay hooyo macaan, waan ku jeclahay hooyo macaan. Tixdan runtii aad iyo aad ayay taabatay, isla markaana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maanta waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa intii hooyo oo dhimatay, intii xanuunsan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, isla markaana muslimiinta oo dhan u dembi dhaafo. Qof kastoo muslin ah oo fariintan sii faafiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu naxariisto. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, wassalaamu calaykum.